Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheikh oo faray guddiga tacliinta sare inay xiraan jaamacado uu sheegay inay lugooyeen ardayda Soomaaliyeed. Wasaaradda waxbarashada oo lagu amray inay dibudhis ku sameyso iskuulkii uu kasoo baxay madaxweynaha Soomaaliya ee ku yaala degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo la faray inay shacabka ka saaraan dhulka ku yaala Muqdisho ee horey u ahaan jiray goobo waxbarasho oo ay dowladdu leedahay. Sarkaal sare oo ka tirsanaan jiray jabhaddii SNM oo meydkiisa laga helay magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo saraakiisha ciidamada maamulka kala hadlay dardargelinta dagaalka Al-Shabaab. Qaar ka mid a xubnihii ka goostay mucaaradka oo ururadooda siyaasadeed ay diiwaan geliyeen guddiga doorashada. Guddiga doorashada oo dib u furaya diiwaangelinta dadka isku diiwaangelinaya doorashooyinka dadweynaha. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu weyn Yuhuudda oo mar kale ka dalbatay shacabka Falastiin inay banneeyaan marinka Gaza.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeennimo Sabti ah, taarikh waxay ku aaseysan tahay 6da bisha sagaalaad ee Sebteembar sanadka 2025. Warkan oo faahfaahsan waxaa la diyaara wariyaheena Daahir Abshir Xasan.
Waa mahadsantahay Cabdicasiis Siciid Beereed. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobada wararka dulmarkooda maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faray guddiga tacliinta sare in ay xiraan jaamacado uu sheegay in ay lugoyaan ardayda Soomaaliyeed. Warkan waxaa faahfaahinaysa wariyaheena Sumaya Daahir Salaad.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dalka ay ka jiraan jaamacado aan u qalmin inay noqdaan jaamacado ardayda Soomaaliyeed u diyaarin kara mustaqbal waxbarasho oo tayo leh. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu tilmaamay in laga rabo guddiga sare ee tacliinta wasaaradda waxbarashada inay qiimeeyaan tayada waxbarashada jaamacadaha dalka, islamarkaana jaamacado badan oo aan u qalmin inay jaamacado noqdaan la xiro.
Waxaan rajaynayaa jaamacado badan oo magaca maanta furan oo aan u weynay sabab aan u xirno aan garan weynay iyo criteria aan ku xirno aan garan weynay, guddigaasi inuu naga qaabili doono. Jaamacadda ama standardkaas ha soo gaarto ama albaabadeeda ha laysi saaro. Jaamacad ma noqoto raalli haba la yidhahdo, fursad ha la siiyo. Hadday 40%, 50, 60 soo gaarto, muddadaasaad haysataa, iska soo dhammaystir ha la yidhaahdo. Shuruudahaasaa kuu dhiman, intaana kuu dhiman, arday fiican saa u soo saartid, waxaana loo baahan yahay. Fuundi guri ma dhisi karaa? Ma qaraf haddoonu haysanin iyo badiil haddoonu haysanin? Haddii badiil ninka uuna haysanin gurigaan dhisaya uu leeyahay, waree adiga guri ma dhisi kartida, joog in la yidhaah waa, ama badiil soo gada in la yidhaah waa, la imaaw badiil. Marka guddiga tacliinta sare waxaan ka rabna waxaas waay oon aan leenahay waxyaabo badanaan ka rabnaa, waxyaalaha asaasiga u ah waa waxaas. Jaamacada dalkan ka jiro qaar waa inay xiraan oo la yidhaha jaamacad hebel waa lagu kala tegay la yidhaha. Jaamacadaha qaarkood waa in digniin la siiyaa oo la yidhahdo muddadaasaad haysataa, iska soo dhammaystir, intaasaa ku muddadii kabacdina lagu noqdo, loo tago, ma soo dhammaystirta? Ha haye, soco. Ma soo dhammaystiri wayse, xir albaabadu saar. Weliba waxaan aan soo jeedinaa guddigaasi in uu deliberationskooda, howlgalladooda public inay noqdaan, dadka Soomaaliyeed inay arkaan jaamacaddaani waa buuxisa shuruudihii, waa jaamacad standard ah, tan waa noqon weyday, tan soo dhammaystiraa la yidhi in la yidhaahdo.
Arday badan ayaa noo joogta oo shahaado jaamacadeed wato, annaan u qalmin inuu jaamici waayo la yidhaha maanta. Waa maxay? Nimaa guri meel ka furtay, lacagtuu ka gurtaa, mustaqbalkiisa ardaygaan ardaygii hadda shahaado haysta, shahaado jaamacadeedna haysta uu ku leeyahay. War ma haysatida, orod dib u noqono, waa ku adag tahay, ma yeelaayo. Orod imtixaankaas gal haddii la yidhahdo, imtixaan jaamacadeed uu ku guulaysanayo, nin shahaado jaamacadeed wata uu kula guulaysanayo malaha, ama jaamacad oo higher education tacliin sii sare uu ka helaayo malaha. War waxaanad wadid rabash waaye, naga tagaa la dhahaa.
Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhistay guddiga tacliinta sare, kuwaas oo loogu talagalay inay qiimeeyaan tayada waxbarashada jaamacadaha dalka si loo hubiyo waxa ay barayaan ardayda Soomaaliyeed inay yihiin wax faa'iido u leh mustaqbalka dhalinyarada dalka.
Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa lagu amray inay dib u dhis ay ku sameyso iskuulkii wax ku soo bartay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku yaala degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dhanka kalena, taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa lagu amray in ay shacab ka saaraan dhul ku yaala magaalada Muqdisho oo horey u ahaa jiray goobo waxbarasho ay dowladdu leedahay. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in waxbarashada Soomaaliya horumar laga sameeyey muddooyinkii u dambeeyey. Waxa uu madaxweynuhu tilmaamay inuu soo joogay iyadoo oo maalinna arday Soomaaliyeed aanu aadin goob waxbarasho daruufo ka jira xilligaa dalka awgii. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in la qorsheynayo in la kordhiyo si guud tirada ardayda Soomaaliyeed ee gaartay da'da waxbarashada ee aada iskuullada. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale faray wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Sheekh Cabduqaadir in wasaaradda waxbarashada ay dayactir iyo dib u dhis ku sameyso iskuulkii uu kasoo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku yaala degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay in kumanaan kun oo macalimiin Soomaaliyeed ah dhowaan ay qaadan doonto wasaaradda waxbarashada si loo kordhiyo tayada waxbarashada dalka iyo macalimiinta Soomaaliyeed ee fursadda u helaya inay ka shaqeeyaan waxbarashada dalka.
Aan ku hambaliyeeyo xiritaanka tababarka macallimiinta dhammaystay tababarkoodii ama muddooyinka maalmaha soo socda dhammaysan doona, ayagoo meesha u bannaynaya 3000 oo kaleoo cusub oo hor leh in maxaanku idhaahdaay la xereeyo oo gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed oo macallin noqonaya. Cid aan waxba haysanaan ahayn, sac yaroo irmaana iyo beer yaraa noo tiilay, aan ku soo kornay, aan ku noolayn. Maanta aniga iyo shantii qofood ila dhalatayba dhammaan waa jaamiciyiin, waana dad guulaystay oo ilmahoodii hadda ay jaamiciyiin iyo si jaamiciyiin iyo dhaqaatiir iyo injineera ah. Haddii fursaddaasi dowlo aanay bixi lahayn, yacni annaguna maanta muxuu ahaay, sida macallinkayga uu sheegay, beer yaraan muxuu ahay sidii oo kale aan magaalada Jalalaqsi ku lahaan lahaa. Magaalada Jalalaqsi magaalo barwaaqo ah oo aad iyo aad u macno badan, u qurux badan, u fiican waaye. Maalin dhoweyto nin saaxiibkay ahay oo classmatekayga ahay oo Yuusuf Nuuxow Dhure la yidhaahdo ayaan arkaayo iskuulka dhex taagan oo dhahayo iskuulku waa dayactiro u baahan yahay, madaxweynahana kama warqabo iskuulkii. Marka wasiirka tacliintaan farayaa in iskuullada ugu horeeyo la dayactiro iskuulkaas oo noqdo 1000 fasal in la sameeyo oo kaalmooyin kale marka la isku daranayo average-ku wuxuu yahay dowlad goboleed kasta 30 iskuul oo cusub oo aan hadda jirin inay yeelanayso, 30 iskuul oo aan hadda jirin inay yeelanayso.
Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faray taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed inay dadka shacabka ka saaraan dhulka ay leedahay wasaaradda waxbarashada ee hore loogu asteeyey inay noqdaan goobo waxbarasho. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dadka degan haatan ay ka mudan yihiin ardayda Soomaaliyeed ee gaartay da'da waxbarashada in looga furo iskuullo iyo goobo waxbarasho oo ay wax ku bartaan.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed halkan joogana waxaan farayaa dugsiyada magaalada Muqdisho in laga baxo, dadka inay ka baxaan. Dugsiyada magaalada Muqdisho waa dan guud, waa meel jiilashaasoo dhan in ay ka soo baxaan la rabo. Walaalaha degan ee qoys qoys u soo degay, yacni danta caamka ahaa la hagaajin karaa. Baahida qoys qoys, qoys kastoo Soomaali ah baahidiisa lama hagaajin karo, laakiin waxa qoysaska Soomaalida oo dhan ka dhexeeya oo ayaa la hagaajin karaa. Meeshaas qoysas badan oo Soomaali ah ayaa iyo carruur badan oo Soomaali ah ayaa aadi doonta haddii alla yidhaahdo. Sanad dugsiyeedka cusub ee 2025 2026 isagana waan hambalyaynaynaa, aad iyo aad ayaana u bogaadinaynaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u sheegay inay ka go'an tahay xukuumaddiisa In sare loo qaado waxbarashada dalka, sidoo kalena ardayda Soomaaliyeed ee gaartay da'da waxbarashada ay fursad u helaan inay aadaan goobo ay wax ka bartaan oo ay ku dhisaan mustaqbalkooda.
Sarkaal sare oo ka tirsanaan jiray SNM ayaa waxaa meydkiisa laga helay hotel ku yaalla magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Ciidanka booliska maamulka Somaliland ayaa waxay war ka soo saareen dilka Allah u naxariistee Axmed Xuseen Cabdi oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidanka booliska maamulka Somaliland. Marxuumka ayaa waxaa la wariyey inuu ka mid ahaa halgamayaashii jamhaddii SNM, waxaana Allah u naxariistay marxuumka maanta meydkiisa laga helay qol uu ka deganaa hotel ku yaala magaalada Hargeysa. Baaritaanka hordhaca oo ay sameeyeen booliska maamulka Somaliland ayaa waxay ku sheegeen in marxuumka jirkiisa laga helay dhowr xabadood, iyadoo biskooladana ay ag taallay. Ciidanka booliska maamulka Somaliland ayaa waxay sheegeen inay gacanta ku hayaan baaritaanka kiiskaani, iyagoona intaasi raaciyeen 24-ka saac ee soo socota ay ka soo saari doonaan war rasmiya. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo ehelada marxuumka ayay ka codsadeen inaysan ka hor dhicin baaritaanka ay samaynayaan booliiska, iyadoona saraakiisha boolisku tacsi u diray dhammaanba eheladii qaraabadii uu ka geeriyooday Allah u naxariistay marxuum Axmed Xuseen Cabdi. Si kastaba haatee, magaalada Hargeysa iyo deegaano fara badan oo ka tirsan maamulka Somaliland ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey kusoo badanaya dilalka loo geysanaya dadka rayidka ah, waxayna booliisku ay marar fara badan sheegeen inay wax ka qaban doonaan amniga faraha ka sii baxaya ee gudaha magaalada Hargeysa iyo sidoo kale dilalka isdabajooga ee loo geysanayo dadka rayidka ah. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa saraakiisha ciidamada waxa uu kala hadlay dardargelinta dagaalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh ayaa warkaan faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa gudoomiyey shirka golaha amniga Koonfur Galbeed oo looga hadlayay xaqiijinta amniga iyo adkeynta sharciga ciidanka. Shirkan waxaa ka qaybgalay gudoomiyaha maxkamadda sare ciidamada qalabka sida, wasiirka amniga, gudoomiyaha degmada Baydhabo, saraakiisha hay-adaha amniga qaybahooda kala duwan iyo saraakiisha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad. Kulankaasi markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta la wadaagay qodobadii kasoo baxay shirkaasi wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Si guud wali laku hadlaya amniga sidii korlanka qaadan lahay Koonfur Galbeed oo dhan sideeda gobol, qeybta 60aad oo taliisha niil roogaya warbixin runtii deegaanada yabi. Marka in howlgalladii ayaantan socday oo Boqol ku socday oo Shabeellada Hoose ku socday oo Baay ku socday in lasii xoojiyo, la dardargeliyo howlgalladii isaga hayay yaa madaxweynahana faray saraakiishana ballan qaadeen in arrimogasay la wada doono. Saasoo kale wali si guud lanku hadalay awaamiir cadna waqti dhow laha ku saara doona hubka sharci darada ah oo magaalada laka dheh wadado oo lan askarin hayna hubka wadado, walaagibo hub sharci darro ah oo magaaladan Baydhabo oo caasimadii iyo laka dheh wadado. Walilana qof kasta intii waqtigan koyna hubka diiwaan galooy, wali habaha doona awaamiir oo hubkaas sharci darada ee dadka wada lakala dhaqmaa oo maxkamado laka jeeyo iyo habaha doonta dhawaan insha Allah. Inta ku horeyd walilana lankaas hubshay sharciyaysadoy, lankiiba oo shacbi oo hub haysada kan kale idiis isku dhikadoy insha Allah. Hub oo ciidamada amniga, military iyo police iyo daraawiish iyo nabad sugid iyo police iyo onhayna in magaalada dhatiya lanka wadada korna si guud.
Maalmihii u dambeeyay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa kormeero ku marayay mas-uuliyiinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Qaar ka mid ah xubnihii ka goostay mucaaradka ayaa ururada siyaasadeedkooda waxa ay ka diiwaangeliyeen guddiga doorashada. Dhanka kalena guddiga doorashada ayaa dib u furay diiwaangelinta dadka iska diiwaangeliyey doorashada dadweynaha. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen halka uu marayo diiwaangelinta ururada. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Cabdikariin Axmed Xasan ayaa waxa uu sheegay in maanta ay diiwaangeliyeen ilaa 14 urur siyaasadeed, kuwaasoo ay ka mid yihiin urur siyaasadeed ay ku midaysan yihiin qaar ka mid ah xubnaha madasha samata bixinta ee mucaaradka. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan diiwaangelinta dadweynaha laga bilaabo 9-ka bishan sagaalaad ilaa 30-ka bishan. Waa kan guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan oo arrimahaasi sharaxaya.
Waxaa sharaf weyn noo ah in 14 urur ay maanta aan shahaado siin doono oo soo buuxiyo dhammaan shuruudihii looga baahnaa. Waxaa jira ururo kale oo ayaguna on the pipeline-ka ah oo laakiin already duudii ahayd bisha 6deedii soo galay, laakiin aan siin doono shahaadada insha Allah markay soo dhammaystiraan hawshooda. Waxaa qiimo weyn noogu fadhidaa maanta in rag badan oo siyaasiyiin ay ka mid yihiin dadka maanta ururadooda ku guulaystay inay helaan urur ahaan iyo siyaasad ahaan. Annagoo ka faa'iidaysanayna marka fursadda ayada ah, Waxaan furi doonaa diiwaangelinta dadweynaha, furi doonaa ka bilaabato bishan sagaalaad 9-keeda ilaa iyo 30-keeda, si ay u helaan ururada cusub fursad ee ayaguna isku diiwaangeliyaan, siyaasiyiintoodana iyo shacbigoodana ay fursad u siiyaan isku diiwaangeliyaan. Saa la socotaan, guddigan sharafta lihi wuxuu u shaqeeyaa ummadda Soomaaliya ka sokow ururadu u shaqeeyaa. Albaabkeena waa furan yahay. Waa ku faraxsanaa maanta dadkii dalkan dhibaatooyin fara badan usoo shaqeeyey, meesha maanta aan joogno keenay, maanta inay ku qanceen inay dalka Soomaaliya ee democratizationkiisa ay qayb ka qaataan. Waxaan qabaa ayaga oo aan soo shaqayn lahayn, annagu maanta waxaan kuma darim kareen shaqooyin ay qabteen ay ahayd. Weli waa furannahay, albaabku waa furan yahay. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed gaarsiino codkooda inay maqlaan. Soomaaliya 56 sano ka hore ugu dambeysay fursadda noocan oo kale ah.
Dhankiisa waxaa isaguna hadlay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaanu u mahad celiyey dowladda federaalka Soomaaliya oo ay dhowaan heshiis la galeen. Waxa uu sidoo kale sheegay in waddanka laga badbaadiyey khilaaf siyaasadeed, dalkan uu aaday doorashooyin qof iyo cod ah.
Waxaan rabaa marka hore inaan mahadceliyo madaxweynaha iyo dowladdiisa. Runtii muwaafaqadii ay nala galeen iyo is-afgaradkii ahaa in systemkii parliamentary systemkii ee awal dastuurka lagu bedelay dib loo soo cesho, oo dee system dalkan iyo dadkan yaqaanay ee ku soo caanamaalay in mar kale dib loo soo cesho, si dadku ay constitutional crisiskii laga cabsanayay inuu berrito yimaado meesha looga saaro. Madaxweyne, presidential system maalin waa gaari doonaa markay institutionska, maxkamadaha, civil society-ga, miidiyada ay si fiican u dhismaan. Waa gaari doonaa in presidential system aan u gudubno, laakiin maanta weli annaga iyo dowladda iyo madaxweynuhu waxaan sida garanay in sideedii lagu wado oo systemkii parliamentary la soo celiyo. Taas waxay iridda u furtay in aan maanta registrationkan samayno oo aan ururadeenii diiwaan gelinno, si aan uga qayb qaadano doorashooyinka soo socda ee ah degaan, state iyo federal. Saddex wax oo aan isleeyahay muhiimay u tahay xisbiga iyo ururada siyaasadeed ayaa rabnaa in ay hirgalaan. Mid waxa weeye parliamentary system. Ilaa Carta ilaa maanta waxaan haysanay system parliamentary ah oo aanan xisbi ku salaysnayn. Adduunkana ma jiro. Soomaaliya keliya waxay ahayd wax unique ah in parliamentary system la haysto, aana jirin xisbi. Taas waxay political foundation wax la dhaho, aasaaskii siyaasadeed ee loo baahnaa in lagu saleeyo system iyo dowlad dhis ayaa meesha ka maqnaa. Waxay la tahay hadda ururadan waxay suuro gelin doontaa aasaaskaas siyaasadeed in si fiican loo dhigo.
Si kastaba ahaatee, magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a gobollada dalka ayaa iminka waxaa si dardarla kaga socda doorashooyinka qof iyo codka, iyadoo iminka la diiwaan geliyey dadweyne aad u fara badan. Halkan warkaasa ka dhegeysaneysana, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Makana haddayna akhbaaraadkii dibadda, Israel ayaa ciidamada waxay i sheegtay ciidamada dalka Falastiiniyiinta in guud ahaanba ay markaan ku guda jirto inay qabsato magaalada Gaza. Israel waxa ay ku boorisay islamarkaana ay ku wargelisay dadka Falastiiniyiinta ee ku sugan magaalada Gaza, oo ah magaalada ugu weyn, in ay iskaga baxaan oo ay aadaan dhanka koonfurta, iyagoona ka digay in ciidamadeeda ay howlgalaan guud ahaanba magaaladaasi. Ciidamada Israel ayaa toddobaadyo howlgalle ka waday waqooyiga magaalada Gaza, kadib markii ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israel Benjamin Netanyahu uu ciidamada ku amray inay guud ahaanba magaaladaasi la wareegaan. Netanyahu waxa uu sheegay in magaalada Gaza in ay tahay xarun ay ku xoogan yihiin ururka Xamaas, in la qabsado isla guud ahaanna laga adkaadana ay tahay mid laga maarmaan ah, iyagoo isagoona sheegay in ay qorsheynayaan in ay meesha rabaan ay ka saaraan mitidiinta Islaamiga ee Falastiiniyiinta ururka Xamaas. Guud ahaanba dhegeystayaal, warkii Raadiyo Kulmiye caaway waa naga intaas. Nabadgelyo.